Sirdoonka waddanka Turkiga ayaa waxa ay qabteen nin basaas ah oo u shaqaynayay Israa'il iyo Musaad. Turkiga ayaana waxa uu ka cabsi qabaa in Israa'il ay kusoo qaado weerarkii Iiraan oo kale ah. Gabadheennii yareed ee Soomaaliyeed ee la socotay kooxdii gargaarka iyo deeqda cuntada iyo caafimaadka isugu jirtay u waday dadka go'doonsan ee reer Qasa ayaa la qabtay oo waxay gacanta u gashay ciidanka Israa'il. Ayadana waxyaabihii kasoo kordhay iyo xogteeda cusub waan kula wadaagayaa. Soo dhawaaw, haddii aadan igu xirnayna waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo aad ka mid noqoto asxaabteeda sharafta badan. Aan ku hormaro, ciidanka sirdoonka waddanka Turkiga ayaa waxa ay qabteen oo ay gacanta ku dhigeen nin basaas ah oo u shaqaynayay sirdoonka waddanka Israa'iil ee Mucsaad. Wuxuuna ninkaasi ka waday ama uu ka fulinayay gudaha Turkiga shaqooyin dabagal ah, indha-indhayn iyo sidoo kale inuu xogo badan ogaado. Waxa uu ninkaani bedeshay magaciisa, islamarkaana waxa uu ka howlgeli jiray magaalooyin kala duwan ee ku yaala waddanka Turkiga. Inta ay daba socdeen oo ay ku raad joogeen sirdoonka waddanka Turkiga ayaa waxay ogaadeen in shaqada uu halkaasi ka hayay ay ugu muhiimsanaayeen laba qodob oo waaweyn. Mid waxay ahayd inuu si dhow ula socdo xaaladda dadka Falastiiniyiinta ah ee ku sugan waddanka Turkiga, kuwaasoo ah kuwa ugu cambaaraynta badan uguna hadalka kulul ee sida joogtada uga hadla gumaystaha Israa'iil. Sidoo kale ninkani waxa uu la socday oo uu xogtooda aruurinayay ciidanka Turkida ah iyo qaabka ay u shaqeeyaan, haddii ay noqon lahayd xarumaha militariga, hubka meelaha uu yaallo iyo sidoo kale meel kasta oo laga heli karo ama fadhi u ah madaxda Turkida. Intii la daba socday ninkan markasta waxaa taleefanka kala hadli jiray qof sheeganaya inuu yahay looyarkiisa, oo waxa ay labadooda u wada hadli jireen sida qof caadi ah oo shacab ah iyo nin garyaqaan ah oo looyarkiisa ah. Wuxuuna inta badan kala hadli jiray arrimo la xiriira sharciyo, si la mid ah sida qofku ula hadlo looyarkiisa. Laakiin sirdoonka waddanka Turkiga oo aysan jirin markii la joogo gudaha Turkiga wax ka qarsoon, isla markaana ah sirdoon aad u awood badan oo si fiican looga shaqeeyey kuna xeel dheer dabagalka shakhsiyaadka, baaritaanada iyo soo saaridda si gaar ah qofku waxa uu yahay, ayaa waxay soo ogaadeen in ninkan qofka la hadlayaa uusan ahayn looyarkiisa oo uu yahay sargaal sare oo ka tirsan ciidanka sirdoonka gumaystaha waddanka Israa'iil ee Mucsaad, isaguna uu ninkaani shaqaalaysiistay ama uu soo dirsaday oo uuna u xil saartay in waddanka Turkiga oo uga keeno xogaha muhiimka ah ee halkaasi looga baahan yahay, haddii ay noqon lahayd kuwa quseeya Falastiiniyiinta halkaasi ku sugan iyo sidoo kale isla dowladda Turkigaba. Ninkan basaaska ah ee laga qabtay gudaha waddanka Turkiga ayaa waxaa la ogaaday in la siiyey lacag $4,000 ah oo loogu soo diray qaab Bitcoin ah, waxaana looga bedeshay inuu dabagalkaasi wado muddo dhowr maalmood ah. Magaca been abuurka ah ee ninkaasi uga howlgeli jiray waddanka Turkiga waxa uu ahaa Sarkan Sisek, laakiin magaciisa caadiga ah waxaa lagu sheegay Maxamed Faatix Keles. Sida ka muuqata magacyadaasna ninkaani waa qof u dhashay waddanka Turkiga, oo sirdoonka Mucsaad badanaa waxa ay sameeyaan in meesha ay danta ka leeyihiin ay qof halkaasi u dhashay ka shaqaalaysiistaan oo isagu oo xogta u keeno, iyagoo siinaya lacago, isla markaana u ballan qaadaya waxyaabo waaweyn sida lacag, guryo iyo dhalashada waddanka uu qofkaasi jecel yahay. Haddaba arrintan ah in Israa'iil ay falal noocaasi ah ka samayso gudaha waddanka Turkiga oo sirdoon ama basaasi ay usoo dirsato ayaa waxay keeni kartaa shaki ah in Israa'iil ay damacsan tahay in ay weerarto waddanka Turkiga si la mid ah sidii Iiraan oo kale. Qabashada ninkan kadibna waxay Turkidu bilaabeen inay aad u feejignaadaan, isla markaana iyagu dhankooda ay la socdaan dhaqdhaqaaq kasta oo ay samaynayso Israa'iil iyo sidoo kale sirdoonkooduba. Turkigu waxau ogyahay in Israa'iil aysan jirin cid ay ka waabanayso oo dhaqankoodu u yahay gaadmo iyo in iyadoon la iska jirin ay hal mar duqeymo ka geystaan wadamada ay ishayaan sida Iiraan iyo Turkiga oo kale. Sidaa darteed Turkigu waxa uu bilaabay hadda inuu diyaarsado ciidamadiisa oo hub iyo saanad kasta oo loo baahan karo uu heegan geliyo. Sababtuna waxa ay tahay waxa uu arkayaa in isaga xogtiisii la baarayo oo lagu soo maqan yahay. Waayahay, gabadha yareed ee Soomaaliyeed ee magaceedu uu ahaa Shifa Cabdi ee la socotay kooxda isxilqaamayaasha ahaa ee la baxay Sumud Flotilla oo u socday dhankaas iyo magaalada Qasa, isla markaana watay doomaha fara badan ee uu saaran yahay gargaarka isugu jira cuntada, dharka, daawooyinka iyo agabka kale ee dadka rayadka iyo carruurta ay u baahan yihiin. Kolonyadii doomaha ahayd ee gabadhaasi ay la socotay waxaad ka warhayseen in mid mid loo qabanayay oo ciidanka gumaystaha Israa'iil ay uga hortagayeen inta ay soo marayeen badweynta gudaheeda. Waxaa kaloo la socoteen in qaar ka mid a doomahaasi ay aada ugu sii dhawaayeen magaalada Qasa oo masaafo yar ay u jireen. Gabadheena Soomaaliyeed ee Shifana waxa ay saarneed doomihii aadka ugu sii dhawaa magaalada Qasa. Laakiin hadda sida lasoo bandhigay ee muuqaalada laga arkayay, waxa ay gabadhaasi ku jirtaa mid ka mid a doomihii la qabtay oo ciidanka gumaystaha Israa'iil ay gacanta ku dhigeen. Nasiib darrana ayada iyo dadkii la socda doonteeda kuma aysan guuleysan inay gaaraan taargetkoodii iyo halkii ay u socdeen oo ahaa inay caawiyaan dadka walaalahooda ah ee halkaasi ku go'doonsan.
isla markaana u baahan gargaarka degdega ah. Doomaha kolonyada ah ee socday intooda badan ama 95% waa la qabtay oo ciidanka gumaystaha ayaa gacanta ku dhigay, laakiin weli waxaa jira hal ilaa iyo laba doomood oo weli sii socda una sii dhow oo qarka u saaran inay tagaan xeebaha magaalada Qasa. Siday u badan tahay oo la qiyaasayana waxa ay noqonaysaa in ayagana gacanta lagu dhigi doono haddii uusan Alle subxaana wa tacaala awooddiisa ku bixin. Sababtuna waxa ay tahay ciidanka gumaystaha Israa'il marnaba ma ogolaanayaan in dadkaas dhibaataysan gacan gargaar ah la gaarsiiyo oo dadkaas ay u tagaan. Gabadha yar ee Soomaaliyeed inta aan la qaban ka hor ayay soo hadashay, waana la waraystay, waxayna sheegtay in waxa kaliya oo nafsadeeda ay riskiga u gelinayso ay tahay in dadkaas dhibaataysan ay deeqda wax ka gaarsiiso, diyaarna ay u tahay wax kasta oo ku dhici kara ayada nafteeda, haddii ay noqon lahayd dhimasho iyo sidoo kale in la xiro. Weliba waxa ay tiri waxaan kusoo talagalnay dhammaanteen in nala qaban doono oo nala xiri doono, xitaa haddii aan magaalada Qasa gaarsiino deeqda aan halkaas usii wadno. Waqti xaadirkaana gabadhan Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi waxa ay ku jirtaa gacanta gumaystaha Israa'il. Waxaan Alle subxaana wa tacaala uga baryaynaa in si nabad ah oo uga bixiyo waddankeediina lagu celiyo. Gabadhan yari waxay dhalasho ka haysataa waddanka Sweden oo ah waddan ay Soomaali badan degan yihiin, isla markaana tiimka mutadawiciinta ah ee faraha badan ee la socday doomaha kala duwan waxaa aada ugu badnaa dadka Swedishka ah ee gabadheenan Soomaaliyeed ay isku dhalashada yihiin oo isku baasaboorka ay wataan, isku waddankana ay ka imaadeen. Inta ay baraha bulshada haysatay gabadhan hadalhaynteedu oo laga qorayay warbixinada kala duwan, haddii ay noqon lahayd Soomaalida dhexdeeda iyo adduunka kaleba, ayaa waxaa dhacday in gabadhan dhalashadeeda shaki la geliyo oo wadamo badan ay sheegtaan, oo ugu horeeyo waddanka Suudaan oo iyagu sheegeen inay tahay gabadhaani Suudaaniyiin. Ilaa heer ay sheekadu gaartay in qaar ka mid a dadka Soomaaliyeed xitaa ay aaminaan in gabadhaani aysan Soomaali ahayn. Oo aniga naftarkayga shalay markii aan kasoo hadlay ayaa waxaa la iisoo qorayay gabadhaani Soomaali ma ahan ee waa Suudaaniis, laakiin gabadhaani 100% waa gabar Soomaaliyeed. Waxaana jira waraysiyo laga qaaday intii ay safarkaani ku jirtay iyadoo af Soomaali ku hadlaysa. Sidoo kale barta ay TikTok ku leedahay ee Shifa Cabdi, qaybta bio-ga ama description-keeda waxa u saaran calankeenii Soomaaliya ee buluuga ahaa. Sidaa darteed gabadhaani 100% waa gabar Soomaaliyeed. Markii la arko gabar xijaaban oo geesiyad ah, isla markaana damiir noocaasi uu ku jiro, waxaa qasab noqonaysa in la isku qabsado oo qof kastaahi iyo dowlad kasta oo ay u midab eg tahay oo goonidiisa u sheegto. Inkastoo gabadha markii la fiiriyo ay tahay muuqaalkii ama shakligii Soomaaliga ahaa oo buyuur ah, oo aysan marnaba dhici karin in cid kale looga shakiyo qofkii yaqaana dadka Soomaaliyeed ama isagu Soomaali ah, haddana saas oo ay tahay gabadhani waa la isku qabsaday oo waxaa sheegteen Suudaan. Soomaalida qaarna waxay aamineen inaysan Soomaali ahayn oo ay tahay Suudaan ama Algeriyaan, Eritreyaan iyo wadamo kale. Waayahay, intaa kadib sheekada gabadhan Shifa Cabdi halka ay kusoo dhammaato waan isla arki doonaa. Lama oga muddada ay gacanta ugu jiri doonto ciidanka gumaystaha Israa'il oo iyagu ay haysan doonaan oo loo celin doono waddanka Sweden oo ay dhalasho ka haysato oo ay kasoo baxday. Dhammaan dadkii doomaha saarnaa ee ciidanka gumaystuhu uu gacanta ku dhigay waxa ay saareen maraakiibtooda oo halkaas ayay ku haystaan. Lamana oga ma si toosa ayay u masaafiri doonaan oo way celin doonaan, mise waxay u qaadan doonaan gudaha Israa'il oo halkaas ayay ku xiri doonaan. Waxaan rajaynaynaa oo Allaan uga baryaynaa gabadheennan Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka la socdaba in si nabada loogu celiyo wadamadoodii, iyadoon xabsi la gelin, dhibaato kalena aan la marsiin. Saaxiibayaal, muuqaalkeena maanta oon uga hadlaynay arrinta basaasnimo ee ka dhacday waddanka Turkiga iyo sidoo kale gabadheena Soomaaliyeed ee Shifa Cabdi, halka ayaan ku ekaynayaa. Waad ku mahadsantahay daawashadiina. Waxaana ku leeyahay soo dhawaaw. Haddaadan ka mid ahay asxaabta halkan iiga xiran, igu soo biir oo YouTube channelkayga subscribe soo dheh. Halkan waxaan kusoo gudbi doonaa muuqaalo maalinla ah, isla markaana joogto ah oo aad u xiiso badan oo la xiriira waxyaabaha ka dhacaya caalamka oo dhan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.